Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigoo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkiisa Sahal Software. Waan salaamayaa dhammaan ardayda aan aadka u jeclahay meel kasta daafaha caalamka joogtaan. Casharkeennan wuxuu noqonayaa casharkii 20aad ee kooraskii inoo socday ama barnaamijkii inoo socday ee CSS-ka ee ka mid ahaa barnaamijyada lagu sameeyo website-ka ama web design-ka. Waxaan soo sharaxay casharkii hore ku soo sharaxay CSS-ka inaan u isticmaali karno saddex qaab: mar external style sheet ah, mar inline ah iyo mar internal ah. Mid kastana waxaan rajeynaya concept fiican waan kaasoo siiyey. Haddaba markan waxaan eegayaa multiple style sheets, sheetad fara badan ama naqshado kala duwan oo badani hal mar ma wada isticmaali karaya iyagoo multiple ah. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa, mar casharkan kori kugu sheegay, xaalad daruuri ah inaad u baahatid inline u baahatid. Marka sidee baad u kala maamulaysaa marka internal, inline iyo externalkii? Inta badan ardayda ila soo xidhiidhsaa qaarkood waxay isku khaldayaan internalka iyo inlineka iyo externalka, oo marbu wuxuu rabaa inuu wada isticmaalo, oo ama marbuu soo external buu soo dhigtay, waxna inline buu dhigtay, waxna internal. Hadhowtu wixii kiciyey, dabeedna wixii wuxuu baa u soo baxaya. Xaggee bay hawsha ka khaldantahay, iska dhaafsan tahay? Bal hadda u fiirso saddexda baan oo isku qasi doono haddii aan leedmo. If some properties have been set for the same selector, haddii qaar ka mid ah propertiyada loo isticmaalo same selector, selector isku mid ah, in a different style sheet, style sheeto kala duwan oo different ah, sida hal mara inaad internal, tusaale h1, inaad h1 ta marna internal isticmaashid, mar external, marna inline isticmaashid oo kale, the value, qiimaha, will be inherited, wuxuu ka dhexli doonaa, from the more specific style sheet, style sheetka markaa u sii dhow. For example, tusaale ahaan, an external style sheet, external style sheet ayaa waxaa la geliyey these properties, propertiyadan ayaa la geliyey for the h3 selector. H3 markaysan angle bracket lahayn waa selector, inaga hore u soo niro waa CSS ka, laakiin haddii bracket lahaan lahayd waxaan oran lahayn waa tag. Marka h3 bal eeg propertiyadan la siiyey selectorkan. Waxaa la ciwaanka h3 ga la yidhaahdo farta midabkeeda ha noqdo casaan. Hadda u fiirso qoraalka, text align changekiisa ha tago bidix ha tago, font size, farta sizekeeduna cabirkeeda ha noqdo maxay? 8. Saddexdan property ee kala duwan ayaa la siiyey h3. Waa markay taallay externalka taallay. An internal style sheet, internalka ba haddana la isticmaalay, has this property, saddex selector ina sidaan loo isticmaalay internalka. Bal u fiirso maxaa la yidhi. Internalka wuxuu isticmaalay h3, waa h3 soomahin. Maxaa la yidhi? Text alignment, qoraalka waxaad ii geysaa midig gee, waa internalkii. Font sizekana waxaad ka dhigtaa markaa 20 ka dhig baa la yidhi. Markaa ma jeedaa? Marka markan maxaa laga booday? Colorkii lama sheegin. Labadan keliya property ayaa la soo qaatay. Maxaa haddii websitekaaga la kiciyo kacaya? Khilaaf waa la iskhilaafay, waad artaa, khilaaf baa dhacay. Wixii waa hal selector, waa h3, waa h3, laakiin dhanka externalka waxaa la yidhi qoraalka bidix geeya, fartan 8 ka dhig baa la yidhi. Dhinaca internalkana maxaa la yidhi? Qoraalka midig geeya, fartan 20 ka dhig. Colorka iyada dhib kama jiro, halka color lama siin, saa darteed colorka kan ayuu ka dhaxlayaa oo midabka wuxuu noqon doonaa maxay? Red ayuu noqonayaa mar walba. Laakiin labadan keebuu website-kaagu ama browserkaagu keebuu soo bandhigaya? Ma qoraalkaaga ma bidix buu geynayaa mise midig buu geynayaa? Ma cabirka 8 buu siinayaa mise 20 buu siinayaa? Bal maskaxdaada ardayga tuujo isweydii. Haddaad fikirtay ood maskaxdaada ka shaqaysa, waxaan filaya jawaabta inay kugu soo baxday, oo ah shaygii haddii internal la helaya inaan externalba la aadaynba. Oo mar haddii internal font size la yihahdo, kan ayaa priority la siinaya number one ah internalka, oo muxuu noqonayaa? Farta sizekeedu 20 bay ku noqon doontaa, qoraalkan wuxuu tegi doonaa midig. Haddaad external bidix geysay ood maxaa bidix u tegi waayay, adeer ha ku xiiqin, oo internalki ayaad midig ka dhigtay. Sidaa darteed labadan halkan ayuu qaadanayaa midabka redka, halkan uu ka waayay ama red lama siin, external marka red midabka u doonanaya casaan mar ka dhigaya. Waana tan iyadoo buug aan kugu qoray: If the page with internal style sheet also linked to the external style sheet, these sheet properties for h3 will be, sidan ayay noqon doontaa xaaladdu. Waana tan, u fiirso, midabkiisa casaan buu noqon doonaa, qoraalkan wuxuu tegi doonaa midig, farta size 20 bay noqon doontaa. The color is inherited from the external, colorka waxaa laga dhexli doonaa external style sheetka loo doonan doonaa. And text alignment, jihooyinka qoraalka, and font size iyo cabirka fartaadana, is replaced by the internal style sheet, internalka isticmaali doonaa. Haddaan practical soo taabsi aan kaaga dhigaba, halkan xarunta Burco qoraalkiina aan ka qortay h1, mar waxaan isticmaalay internal oo waxaan ka dhigay background color green baan siistay. Haddana intaan is ilaaway ayaan bodygayga dhex galay h1 oo waxaan siistay style background color, waxaan siistay yellow. Haddaba haddeer external iyo internal baan ku kala fahansiiyey. Labadan keebuu website-kaygu qaadanaya? Ma internalka shaqaynaya Mise externalkaa shaqaynaya? Ila labada waa artaa, kana green baan siiyey, kana yellow, khilaaf baana meesha yimi. Maskaxaad tuuji jawaabtay sii. Haddaad hor fadhido jawaabta waad siin lahayd, waxaad oran lahayd maxay? Internalka ayaa khasaba marka hore u qaadanaya, markuu internalka waayo ayuu external aadaya. Soo jeed, aan filekan save gareeyo, websitekan soo kiciyo, aan idhaahda refresh. Waa aragtaa muxuu noqday? Burco maxay noqotay? Yellowgii bay noqotay. Haddii aadan arkayn aan ku celiyo, aan halkan imaado, Burco yellow meesha ah aan siiyo tusaale ahaan midab kale, pink aan siiyo. File aan idhaahdo, save aan idhaahdo, dabeedna aan refresh taabto. Waa fahamtay soma? Waa aragtaa soma? Muxuu kan u qaadan waayey? Sababta kan ayuu dhexlayaa. Laakiin haddii kan uu waayi lahaa oo haddeer intan aan ka saaro, stylekan aan ka saaro, h1 sida u daayo, aan file idhaahdo, save idhaahdo, markaa wuxuu qaadan doonaa kan ayuu markaa qaadanaya, kan ayuu markaa qaadanaya. Arday, waxaan filaya inaad fahanteen. Gabagabadii casharka ayaan ku socdaa, hal cashar oo aad u macaan ayaa ii hadhay haddii Alla idmo iyo samarigii barnaamijka. Casharkaasoo laga yaaba inaad isweydiinayso aad leedahay: war macallin, CSS kii fahanay, HTML kana fahanay, haddana ilaa haddeerta website saddex column leh sida ardayda midhaha ardayga ma samayn karno, xaggeena laga haystaa? Bal aan qishkaas iyo casharka soo socda haddii Alla idmo. Adiga waxaan kaa codsanaya markaa casharka inaad share taabatid, comment ka bixisid, subscribe YouTube-ka saartid haddaadan horey uga mid ahayn, isla markaana like aad saartid, ardayda kale asxaabtaada si kastoo gaarsiin karta ku gaarsiid. Intaan xisadanta ku xigta kulmi doono, aniga tiimkuna waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.